Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax xooggan oo maanta lagu dilay taliyihii qeybta guud ee ciidanka booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole. Wararka aan ka helayno aagga deegaanka Basra oo u dhexeeya degmooyinka Balcad iyo Afgooye ayaa waxa ay kusoo waramayaan in qarax xooggan maanta lagula beegsaday gaadiid ay wateen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayay taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, kuwaas oo kasoo ambabaxay degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa oo ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxa ay wararku tilmaamayaan in uu qabsaday gaari uu saarnaa taliyihii qeybta booliiska gobolka Banaadir, Farxaan Maxamuud Qaroole, xilli ay marayeen meel u dhow aagga deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, amaba markaasi ku yaala inta udhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qaraxa ayaa waxaa dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar kale oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoona howlgallo baaritaano ah oo lagu baarayo miinooyinka ay ciidamada dowladda Soomaaliya ka wadaan wadada xiriirisa degmada Balcad iyo deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Meydka taliya Farxaan Qaroole ayaa goor dhoweyd lasoo gaarsiiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, waxaana la filayaa in saacadaha soo aadan aas qaran loogu sameeyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Farxaan Qaroole ayaa soo noqday taliyaha ciidanka sida gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad. Sidoo kale Farxaan Qaroole ka hor inta aan loo magacaabin taliyaha booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir bishii Abriil ee sanadkan. Madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa si isku mid uga tacsiyadeeyey geerida naxdinta leh ee ku timid taliya Farxaan Qaroole, waxaana ugu horreeyey madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo tacsi tiiraanyo leh u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed geeridii ku timid Jenaraal Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir oo maantay ku shahiiday, ayuu yidhi, deegaanka Basra xilli uu ku guda jiray howlgallo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka Galmudug. Sidoo kale madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sheegay inuu si gaara ugu tacsiyeynayo ehelada iyo qaraabada taliya Farxaan Qaroole iyo si gaara ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida oo howlgallada ka wada gobolada dalka. Ugu dambeyntiina waxa uu sheegay inuu Eebbo uga baryayo inuu Jannatul Fardowse ka waraabiyo taliyaha iyo intii kale ee ku dhimatay qaraxa xooggan ee maanta ka dhacay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, amaba dhaca inta udhexaysa degmooyinka Balcad iyo Afgooye ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose. Sidoo kale qaraxan waxaa ka tacsiyadeeyey taliyaha uu ku dhintay mas-uuliyiin horey xil uga soo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Qaraxan lagu dilay taliye Farxaan Qaroole ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ciidamada dowladda Soomaaliya saaka ay la wareegeen deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, qeybta xigta degmada Balcad, waxaana la tilmaamay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay halkaasi kala wareegeen. Hase ahaatee ciidamo lug ahaa ama markaasi dhulka kusoo baxay safar ah oo uu la socday taliya Farxaan Qaroole lagu dilay qeybo ka mid ah aagga deegaanka Basra.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada. Isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.